العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيشها.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka, wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, anaga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
Ma u baahan tahay jacaylkayga? Dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيشها.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد.
اللهم صل عليه.
Boqorkii magaalada Masar xukmayey wuxuu ku yiri waxay tahay xaaskiisa, inoo ilaali, waxaa laga yaabaa waxay tahay in uu na anfaco ama wiil cunugeena ka mid taha annaga aan dhalnay oo kale inaan ka dhigano ayaa laga yaabaa.
Allahu akbar. Si fiican.
Kadib waxaa dhacday waxay tahay arrin cajiib ah, arrintaasoo ah Nebi Yuusuf maadaama Ilaah subxaanahu wa tacaala siiyey qurux, in ay damacday, ay ka heshayba Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, ay ka heshayba.
Sax, si fiican.
Kadib mar walba waxaa dhici jirta waxay tahay in quruxdeeda iyo ay tusto si ay usoo jiidato.
Sax waay.
Nebi Yuusufna waxyaabaha ma u fiirinayaba.
Sax waay.
Kadib marka banaanka ayay isdhigtayba. Waxaa waxay tahay qofka waxyaabaha la tutusiyaa, hadduu fahmi waayaba toosaa loo tusaa. Yani qofka dabaalka waxyaabaha la tusaa, hadduu fahmi waayaba dhabaxa lagu dhufta, wuu fahmaa toos.
Sax, wuu
Yani Nebi Yuusuf wuu fahmi waayey in ay ka heshay. Waxay samaysay marka waxay tahay maalin aad isku diyaarisay, albaabyada dhanna way xirtay, qasriga meesha dhan way xirtay.
Allahu.
Si toos waadix waxay ku tiri waxay tahay, kaalay, ii kaalay, waa kuu baahanahay, waa kaa helay khatara, ii kaalay, yani aan waxaa sameynay, ii kaalay, ii soo dhawow ayay ku tiri. Si toos ah ayay ku tiri, waa kaa helay.
Si fiican.
Kadib asiga wuu orday, wuxuu ku yiri waxay tahay markuu macaad Allah, ani may waxaan lagama yaab inaan sameeyo. Kadib waxay isku dayda waxay tahay inay xoogtaba ayadoo yani qabanin boqor ah. Kadib Nebi Yuusuf wuu ka orday, wuxuu u orday waxay tahay albaabka. Albaab markuu orday, ayadana way ka daba orday, yani si ay u soo jiidato, yani si ay u xoogto.
Sax, si fiican.
Kadib albaabka ayaa waxaa ka soo gala waxay tahay boqorkii. Maxaan ka baranaynaa intaa?
Abubakarow, waxaa cajiib ah Nebi Yuusuf qisadiis markaa si fiican u eegtid, mar kasto aa wax filanaysid, wixii aa filanaysid ma dhacaya, wax kale ayaa dhacaya.
Wax kala cajiiba.
Nebi Yuusuf calayhi salaam waa la soconaa, Abubakarow, waa la gaday. Markii la gadanay waxaa qaatay waa boqorkii. Boqorkii wuxuu u dhiibay haweeneydiisa.
Si fiican.
Wiil yar oo loo dhiibay haweeney inay ilaaliso iyo wax ka fikirto wix lamid ah, ma waxaa laga yaabaa in la dhaho inay damacdo, maadaama ayada ay darajada ay ayada joogto waa darajo princess ah. Yacni si fiican u qeex arrintaas. Ayada waxay taagan tahay waxay tahay darajo weyn, maadaama ninka boqorka qabo gabar boqor qabane quruxdeeda iyo iyo wixii lamid ah ma ogta, Abubakar, ma sheekeynaya, maasha Allahu tacaala.
qurux badan
Taas awgeeda wiilkan yar oo ay soo gateen ay tarbiyeynaysa wixii lamid ah, uu qan qiimo lahaynba, guriga ka shaqeynaya wixii lamid ah, meesha inay damacdo waa bilcagsi waay, wax oo cagsi waay.
oo ayada haddan tarbiyeysay Cajiib.
Wax cagsi waay, soo maa? Wax cagsi waay, tamaaman cagsi. Cagsiye kalena way soo socotaa oo suurata Yuusuf ka mid ah oo suuradna barayso.
Cajiib.
Wiilkan waxaan sheegnay waxay inuu aad u qurux badnaa.
Si fiican.
Akhlaaq iyo dabeecad dhinac kasta quruxdiisa.
Cad iyo
Quruxdu waa labo: quruxda wejiga iyo madaxa ka muuqda iyo qurux qalbiga iyo qofka soo ku dhaqmay iyo siduu kula hadlay iyo sida uu iska yeelay iyo wix lamid ahba.
Sax, loo jeedo. niyad wanaagiisa
Nabi Yuusuf labadaba uu dhammaystirnaa. Lagama wado in yacni markii la keenaba inay damacday. Ee waqti baa u dhexaysay.
Si fiican.
Waqti baa u dhexaysay markuu wax yar isweynaaday ama yani ujeedda inuu niirag yahay oo wixii lamid ahbo, aad bay u damacday.
Cajiib.
Aad iyo aad bay u damacday.
Su-aashu waxay tahay, wiilkaa maxay kartaa? Nin boqoraa qabo, nin kale ayaa qabo, ninkaa maxay ka damcaysaa?
Cajiib.
Meesha waxaa laga fahma mataqaana Abubakar.
Haye.
Abubakar markuu Ilaahay tilmaamayay
والعلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Haweeneyda Ilahay muxuu dhahay mataqaanaa? Imra'atu alcasiiz. Haweeneydii ninka sharafka lahaa, soo maahan?
Boqorka.
Ilaah ma dhihin xaaskii boqor, yani sharafta leh. Lidaalika Abubakarow, Qur'aanka mar kastoo ku soo aroorta imra'a waxay tusinaysaa waxay tahay in familkaas iyo usradaas aysan jirin noloshii kaamilsa inay haysaynin, ma haystaanba nolol dhammaystiran.
Yani gabar Wanaagsan haddii lagu tilmaami lahaa qof wanaagsan arrintaa ma sameynayo.
Ma sameynayo.
Laakiin waxaa la waa la tilmaamaya, waxaa la waxay haweeneydii boqor qabo.
Imra'a, haweeneyda Laakiin markuu Ilaah rabo inuu tilmaamo inay tahay haweeney wanaagsan, wuxuu Ilaah ku tilmaama zawjah ayuu ku tilmaamaa Qur-aanka aayadda suurata Nuux, maxay suurata yani Taxriim maxay ayada Ilaah u dhahay Yani imra'ata Luut wa imra'ata Fircawn, soo maaha?
Si fiican. Cajiib. Si fiican, si fiican.
Ilaah uu tilmaamay yani min cibaadina imra'ata yani iyo Wix la mid ah yani, laakiin Nabi Zakariya wix la mid ah zawj Ilaah ku tilmaamay.
كانتا تحت عبدين، فخانتاهما. Cajiib.
Waxay taasna baraysaa saas kale waxay tahay ayada waxaa laga yaabaa in ninka boqorka aysan ka haysan nolosha dhammaystiran.
Cajiib.
Kama haysanin laga yaabaa, ama waxaaba laga yaabaa asiga iyo wix lamid ahba yani uusan, maadaama haweeneyda baahi shahwa haysan karto.
Inuu ka mashquulsan.
Saas oo kale wix lamid ah, taas way dhici kartaa. Iyo waxaa kale dhici karta waxay tahay ayada maadaama qof kasta wax kasta wanaagsan qof kasta wuu raadsadaa.
Si fiican.
Laakiin shahwada ninka iyo shahwada naagta labay kala tahay.
Cajiib.
Shahwadu ninka waxaa laga mujarad wax u arko inuu xisaab isku dhufto.
Oo
Haweeneydan ay dabcan waa laga yaabaa inay wax aragto, laakiin shahwadeeda yani wax yar yani degdegitaanka ninka ayaa kaga horeeya. Aslan waxaa loo baahnaa inuu asiga damaco, soo maaha?
Si fiican, badanaa taasaa la maqlaa, ha.
Quruxdeeda iyo maadaama laga shaqeynayo wixii lamid ah. Laakiin ayadaa damacdaybo.
Cajiib.
Abubakar wadan waxaa su'aala mataqaana cajiiba mataqaana. Haweeney adig ku damacday, haweeney ku damacday, damcitaan kaliya ma ahanee, ay isla markaa isku kaa qurxisay, Dharkay iska siibtay, albaabada dhanna ay iska xirtay.
Qurxisay.
Walaqad hammat bihi wahama biha, si fiican xaqiiq ah ayay u damacday.
Ase xitaana waa shahwo waa ku jira, waa ibni Aadam.
Waa ku jira.
Yani ma ahan hadda ka soo qaad qof oo aanan shahwo lahayn, haddii gabar ay damacdo u dhaho muku rabi u ordo, kaas waa caadi waaye.
Dhalinyaro waaye. Caadi baa la leeyahay.
Laakiin nin ilaa ule wala wahama bi ase wuu rabaa yani
Asiga shahwada baa haysta si fiican.
Laakiin
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa yani hadalka Ilahi subxaanahu waxaa badbaadiyey waxay tahay Ikhlaaskiisa iyo wanaagiisa iyo alla ka cabsigiisa.
Allah.
Taas awgeed Ilaahay wuxuu ku caawiyey inuu dhaho macaada Allah.
Allah.
Ilaahay ayaan ka magangalay, innahu rabbii axsana mathwaaya. Markii ay damacday, albaabada ay soo xirtay, wax kasta ay samaystay, Yuusuf ay rabto inay u muujiso quruxdeeda iyo wix lamid ah, inuu asiga yani xumaan ku sameeyo, Yuusuf waxaas ma firin. Ilaahay wuxuu ku ilmahamay inuu dhaho macaada Allah.
Yani Yuusuf wuxuu taagan yahay
Yuusuf inuu wanaagsan yahay Abubakar waa hadalkiisa ka dareemaysaa.
Allah.
Qofka wanaagsan daa waxaan dhahay waxaa laga dareemaa hadalkiisa, laga dareemay ficilkiisa.
Allah.
Hadalkiisa ka dareemaysaa ficnaantiisa. Wuxuu dhahay innahu rabbii axsana mathwaaya. Wuxuu soo xasuustay ninka boqorka ah sida uu haweeneyda ugu dardaarmay in la wanaajiyo Yuusuf, la wanaajiyo, si cunto fiican la siiyo, si fiican asigaa ku qabo, taasuu soo xasuustay.
Yani wuu wanaajiyey, asagana asaa ku qabo. Yani wuxuu yiri waxay tahay marka macaada Allah.
Si fiican.
Albaabyada dhan hadday xirmatay,
Ilaahay yaa kow ah aan ka baqayaa, Sax, si fiican.
dadna aysan noo jeedin, Oo yacni waxna aanan ka baqaynin, wax walba aan samayn karo, kaamirana meesha aysan ku xirnayn, qofna ceebeynayna uusan jirin, waxaa jirta waxay tahay midda midkana siiyey ishan aan wax ku arkayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Abubakar cajiib.
Yani wuxuu soo galaa waxay tahay sabcatun yudiluhum Allahu fii dhillih yowma laa dhilla illa tusaale uu yahayba yani
Asigaa kow ka ah Yuusuf calayhi salaam. Warajulun dacathu imra'a.
Mansab iyo jamaal.
Labadaba way haysat qurux ayadan ana haddaan kaaga sheekeeyey, princessta magaalada ayay ahayd.
Waa Boqoradda.
Gabadha uu doortay yani boqorka ayay ahayd, soo ma? Quruxda waa aan ka sheekeeyey.
والعلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Abubakarow way orday, way tataabatay gacmihii Ficilay samaysay.
Ficilay samaysay.
Ficilkaas awgeed Yuusufna calayhi salaam asigana xikmad kale igu jira, wuu ka orday, wuu ka orday.
Yani orod walba kuma tusinaysa qofka inuu biiqaya Inuu cabsanayo iyo ama inuu wax la mid ah uu yahay.
Inuu cabsanayo. Maya.
Laakiin orodyada qaarkood geesinimay tusinaysaa.
Geesinimay tusinaysaa inuu geesi yahay, amaanad badan yahay, uu mas-uuliyad uu qaadanayo, inuu Allah ka cabsanayo ayay tusinaysaa.
Allah.
Wuu orday, ayadana orday.
Way ka daba orday.
Oo tartan orodna.
Tartan orodaa dhacay. Kadib maxay samaysay mataqaanaa? Intii oroday ayay way iskontarooli weyse. Nin aad jeceshahay, aad doonaysid.
Yani wixii ka hal waxay Ujeedaa shahwa. Marka shahwada awood way ku dhaqaajinaa miya?
Ha, aad doonaysid.
Dareenka ku dhaqaajinaaba.
Ay indha mala xasad saas indha u lahaynin.
Shahwada ma laha.
Qalbigane haddaan shahwa ku dhacday ay ku jirtan aydan indha ma lahan.
Yani qofka hadduu wax uu damco, shahwa uu dareen hadday qabato arrinta uu ujeedo, wax walba u sameynaa.
Wax walba uu sameeyo.
Yani darbi u boodaa.
Ayada Maxay samaysay mataqaanaaye? Qamiiskiisii jajaxday, ku dhigtay sidaas.
Yani naag waa Xoog badan ma ahayd?
xoogaysaba. Cajiib, yani awga.
Mise dareenka ahayd?
Khamiiska waagii aad ogeed, yani Nabi Yusuf waagiis, Nabi Muuse ka hor, yani kumanaankaas kun Ma fahantay?
Si fiican.
Sanooyin ka hor khamiiska dun iyo cirbada la toli jiray, kuwaan kale ma aha.
Yaa qamiis sax adiga ahayd.
Dhac, saas loo toli jiray.
Qamiis Hadda waxaa laga yaabaa Ani kanaaba jejeexi karin, qamiiskaana hadda adag in la
Adiga ahayd. Waqadad qamiis. cijiyaheeda iyo wixii lamid iyo awoodeeda iyo lamid ah. Khamiiska majeexka Abubakar hadda.
May.
Yani iska mid khamiiskaas waaga sidii ahayd iyo jejeexday.
Way jeexday. Gadaalay ka jeexday.
Shahwada waxay qofka ay siinaysaa, ay gelinaysaa awood uu asiga lahayninba.
Awood. Yani power ay leedahay shahwadaaba.
Awood kale ku siinaysaa. Shahwada asigan wuu orday, albaab uu fura, adda albaab kale lana hal baab ma xiran. Waxaan dhahay waqallaqat alabwaab.
Abwaab,
albaab uu xira, albaab kale iyo Abubakar waa la socotaa, waxna way maqli weyse. Intee keentay dheh, waxna ayada way maqli weyse.
Yani macaad Allah way maqlaysaa.
Way maqli weyse.
Ilaah
Xitaa waxay sii maqli weystaa mataqaanaa? Ninka boqorka markuu uu soo galay guriga wixii lamid waa lasoo dhaweeya soomaan. Dhac dhac faraskiisa la maqlaya lamid ah.
Boqorka socodkiisa.
Waxaas ma maqli ba ayada ilaa waxay aragtay markuu albaab Yuusuf calayhi albaab furay, waxay aragtay waxay tahay oo kaliya boqorkii iyo ciidankiisa wixii lamid ah asigoo soo baxayo. Wuxuuna arkay boqorka waxay tahay qamiiskii Yuusuf oo la jejeexay, haweeneyda ayadoo qaawan ay damcayso.
Arrintii uu arkay. Kadib maxay dhahday? Maxaana dhacay? La socda qaybta sideedaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.